Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay, waxaan rabay inaan ku biiro askar iyo boolis, ama askarta ama booliska inaan ku biiraan doonayaa. Haddaan ku biiro, mararka qaarkood baa la isoo weerarayaa oon khatar gelaya oo qofkii inaan dilo saan naftayda u badbaadiya ay imanaysa. 21 sanana waan jiraa. Maxaad igula talinaysaa? Marka koowaad, horta waa laba mas'alo: askarta ku biiritaankeeda, ama boolis ha noqdo ama ciidan ha noqde, iyo qof khatar ku geliyey maxaan ka sameeyaa, waa laba kala mas'alo. Waxaa iyadana masale saddexaad noqon karta, maxaad igula talin lahayd? Marka tan u dambaysaan ka bilaabiye, maxaad igula talin lahayd? Tala ahaan inaad iska daysaan kugula talin lahaa, anigoon ku dhihin waa xaaraan iyo waa ku dambaabi. Hadday tala tahay, qofku adduunyadan wuxuu tarayo inay diintiisu u badbaado baa mudnaanta koowaad leh. Masaladana masale maxallo khilaaf iyo muranka badan ka jira wey. Waxna waa wixii guud ee dadku tala ay u qaataan oo dan iyo maslaxad u arkaan. Waxna waa qofka shakhsiga wixii uu tala weydiistay ee gaar u ah. Wixii tala shakhsi u gaarihii hadhownu badbaadi doono aan war loo haynin, meeshuna fitan badan tahay, inaad iska dayso, wax kaloo camal waa badan yahay ee xalaala raadsato oon mugdi ku jirin baan kugula talin lahaa. Midna waa ta labaadee, qofka hadduu naftiisa si sharci darraa ama xaq darraa khatar loo geliyo, ama askari ha ahaado ama boolis ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama magaala ha jooge, ciddaas soo weerartee naftiisa khatar gelinaysaay inuu iska difaaca u bannaan, oo dafcu saa'il baa la yidhaahdaa. Qofka ku soo weeraray inaad iska celin karto, wixii aad gaarsiisana uu hadur yahay. Nabiga xilligiisa alay slam nin baa nin gacanta ka qaniinay, gacantiibuu xoog ugala soo baxay, ilkaa bannaanka ku soo dhacay. Deedna nabigu u geeyey. Nabigu markuu u sheegay wuxuu leeyay, qofkiin sida awr dad ruugayuu dadka u ruugayaa, muxuu samayn lahaa buri? Gacantiisu kala bixin inaad ruugtuu kuu dayn lahaa gacantiisa miya? Wartag buu ku yidhi, waxba ma lihidi. Waayo waa dafcu saa'il bay ahayd oo dhaalim buu ahaa. Qofka saasoo kale naftaada iyo maalkaaga soo weerara ama khatar ku mid geliyaay inaad iska difaacdo hadba sida ugu fudud ee iskaga celin karto, ilaa marka u dambaysa wax kale haddaad weydo inaad disho ay gaadhaay, way bannaanta. Masale askari iyo boolis ku xiranna maaha. Masalada soo hartay ee muhimkii waa masalada askar ma la noqon karaa. Wax gaaroo masalada xukun ahaan si guud marka looga hadlayo Maraykan kaga xidhan ma jiro. Dowladaha aan muslimka ahayn ciidankooda iyo askartooda ma lagu biiri karaa wey masaladu intaa way su'aasheedu. Su'aashaana waa su'aal aad u soo noqnoqotay, gaar ahaan dadka muslimiinta ee jaaliyadaha ama waddamada ay joogaan aqaliyaadka ah. Aqwaasha culimmaduna way kala duwanaatay, ninba markaa dhinac buu ka eegay. Nin wuxuu ka eegayaa marka dhaar baad dhaaranaysaa, berrina dowlad baad ciidan u tahayoo wixii la doonaa laguu dirayaa, laguu adeegsanayaa. Dowladdanna dowladda dee diin islaamiya alla kacabsi iyo xakamaynaya ma ah. Taasi mafaasid iyo dhib badan baa dadkiina ku timaada oo xataa diintoodii iyo cibaadadoodii soo gaarta. Dadna waa lagu dulmiyaayoo dhib iyo mashaakil badan bay ka qayb qaataan. Dhinaca kale marka laga eego dadka muslimiinta ee aqaliyaadka iyo jaaliyaadka, hay'adaha amniga iyo ku biiritaankooda iyo ciidamo ka mid noqoshadooda marar badan masaalix badan bay fulisaa, shar badan bay ka hor tagaan, meelo badan oo dadka lagu dulmin lahaabay ka ila ka dhiciyaan, ama jiritaanka iyo magacooda keliyaaba inay meelaha gaar ahaan xilal iyo mas'uuliyaad markay qabhayaan baa magacooda keliya looga leexdaa. Dabcan dee xil iyo baan ka qaabanayaana maalinka u horreysa xilka lagama bilaabee, qofku meelo hoosuu ka bilaabayoo jaranjaradaas uu darajooyinka soo gaaraa. Labadaa kee la hormarinayaa, masaalixda ay qabanayaan mise mafaasidda? Masaalixda marka la eego waa wax caama, mafaasiduna waa wax khaasa. Mafsado khaasa iyo maslaxo caama kee la hormarinayaa? Xawla haadaabaa si guud xukumka looga hadlaa. Meel gaara markay timaado iyo qof gaara, xogtaad ka og tahay qofkaas iyo duruufta xaaladjaada iyo meesha aad ka og tahay markaad qiimaysa baa la garan karaa qofkani ma laga fili karaa maslaxa inuu xaqiijiyo.
Nin qof adagoo mafsado ka badbaadi kara sama yahay baa saamaynta fatwada shakhsigaa saamaysa. Marka si guudun baan wax uga dhihi karaa, haddii uu qofka ama dadku ay maslaxadoodii raajix ahayd gasho in nafta iyo maalka iyo diinta iyo dadka muslimiintihi ay shar ka khafiifin karaan ama dhib lagu haya ka hortegi karaan, guud ahaan inay galaan way u bannaan tahay. Haddayna waxba ka qaban karinna ma bannaanay, ha isaga joogaan.